Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa booqday xarunta Waadiga Agoonta ee Marmaarsa ee degmada Shiniile, oo ah goob ay ku xiriirsan yihiin arday ka badan 320 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, islamarkaasina wax ku barta waxbarashada diiniga iyo tan danawigaba. Xarunta Waadiga Agoonta oo sidoo kale leh goob wax soo saarka beeraha ayaa waxa ay ka mid tahay oo ay kulmisatay mashruuca barnaamijka Dhaqo oo Dheebso oo wax soo saarka qaybihiisa kala duwan ay. Sidoo kalena waxa ay soo saartaa barnaamijka cash cropka ee maalinlaha loo baahan yahay, taasoo ardayda wax loogu kariyo. Sidoo kale barnaamijka Dhaqo oo Dheebso ee dhinaca xoolaha, waxayna goobtan kulmisatay mashruuca Dhaqo oo Dheebso. Sidoo kale xaruntan ayaa Waadiga Agoonta ayaa waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray garoon casri ah oo ay maalgeliyeen hantiilayaal u dhashay gobolkan City, islamarkaasina loogu talagalay ardayda ay ku madadaalaan oo ay ku ciyaaraan. Xaruntan Waadiga Agoonta ayaa waxaa wax ku bartaa arday ka badan 300, waxaana ka warbixiyey mashaariicaha horumarineed ee halkaasi laga hirgeliyey Mudane Maxamed Macalin oo ka mid ah mulkiilayaasha ama asaasayaashii xaruntan Waadiga Agoonta.
Ay xaruntu ka kooban tahay dhowr qaybood ba haddana kasii kala kooban tahay. Waxaa jirta qaybta beerta, qaybta xoolaha iyo maaragtay dhaqaalaha xoolaha, oo ay ka mid yihiin xoolaha markaan leenahay adhigii, lo'dii, kalluunkii oo ay ka midka yihiin, shinnidii. Inahaas weeyaan xagga dhaqaalahaasna. Dhinaca kalena beertani oo ka kooban geedo kala geedsan ka kooban, waxay ka kooban tahay 970 geed oo liin ood arkaysaan runtii, 970 geed oo liin macaan ah, liinta ugu tayada fiican ah. Sidoo kale 850 geed oo liin dhanaan ah oo hadda suuqa labadaaba aan geyno, wixii ardaydu markay isticmaalaan suuqa aan geyno oon ugu iibgeyno. Waxaa ku jira cambashookii ood arkaysaan oo runtii geedaha ama khudaarta loogu jecel yahay ah. Waxaad arkaysaa maangadii oo iyadna waa taa muuqata, babaygii oo runtii babay aad is leedahay meelahan kama baxo, runtii babayga tayadaa leh ee aadka u weyn. Waxaa ka mid a basashii, tamaadkii ama xabuubka, qajidii baa ka mid a. Sidoo kale waxaanu soo saarnaa harikoogaan soo saarnaa, waxaan soo saarnaa sarreenkoo kale oo tulli oo kale ayaan maaragtay dhulka qabsanaa. Marka dhul baan ka qabsanaa, dhulkaasaan kala soo baxnaa sarreenka. Marka waxyaalaha kala gedisan weeye. Shinnida waa adiga arkaya hadda, waxa weeyaan waa adiga arkaya malabkii. Insha Allah waxaan rabnaa muddo yar kadib in malabka aan maaragtay soo saarno, suuqa geyno. Kalluunkana waad arkaysaan oo annaga imika halkaa qayb ka mida keennay, laakiin waxa weye barkadiisu waa barkad weyn buu leeyahay oo kalluun fara badan baa ku jira. Marka inahaasay ka kooban tahay beertu. Miiskan aad arkaysaan iyo kuraasta halkan taal oo dhan ba annagaa la soo baxna, annagaa samaysana, meel kama soo iibsano, suuqna kama soo iibsano. Keliya waxaan soo qaadanaa looxa weyn baan soo qaadanaa, laakiin annagaa kursinimadiisa, miisnimadiisa, armaajanimadiisa, sariirnimadiisa, waxoo dhan ba waad arkaysiin oo halkaa qayb bay leedahay farsamada gacanta. Intaasaan la soo baxnaa. Marka wuxuuna jiraa xarunta hoyga agoontuna waxa weeye runtii waxay jirtaa ilaa 8 sano.